إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa kitaabkii Salaaddii ayaa iga tagtay. Sannado badan ayaan ahaa mid raacraaca, dabagala, odaygaa gaboobay ee cimrigiisa 80-ka ku dhawaaday. Ma eego jidka ama waddada daqiiqado ka hor aadaanka salaadda ilaa waxaan arkaa odaygaas 80-ka ku dhawaaday oo cuskanaya ama ku takubaya ushiisa oo ku sii socda masaajidka. Dhab ahaan odayga waxaa lagu asteeyay weji furnaan, dhoolla caddeyn iyo deganaansho. Waxaa igu soo noqnoqon jirtay su'aalaha qaarkood oo lagu laray khajilaad, laakiin waxaa dhaqsasho badnayd inta ay isoo wajahayaan cudurdaaradu. Waxay ahaayeen kuwo yimaada salaadda ka hor bes, kadibna qarsooma. Wuxuu igaga tagay aamusni dheer, aamusni muuqata iyo isku buuq gudeed. Salaaddii dhab ahaan way iga tagtay. Imise iga toosisay hurdadeydii shanqadha bakooradda odaygaasi muuqaalka wanaagsan leh isagoo ku jira oo ku socda waddadii geyn lahayd masaajidka si uu u addimo salaadda subax. Ma ogeyn in imaamka ku dhaxa ama dhex jiifto habeenkii masaajidka ee uu ka addimo salaad kasta inuu odaygu uga tago salaadda subax aadaankeedii odayga. Dhowr sannadood waxaan ahaa mid maqla shanqadha bakooraddaas aanay celinaynin qabow iyo roob toona. Sannado badan ayaa i dhaafay, xaaladihiina way is beddeleen. Kamay zuulin bakooradda odaygaasi inay i toosiso. Markasta oo ay i toosiso, waxaan kala hortagi jiray duufaantii cudurdaarada, cudurdaaradaas oo u muuqanaysay kuwo maangal ah. Dabadeed waxaan ku burburinayay cudurdaaradaas aan kaga gabbanayo salaadda. Daalnaantayda awgeed iyo isku qancinta cudurdaaradaydaas, naftaydu waxay igu qancisay in odaygaasi uu ka caado dhigtay inuu soo jeedo saamileylo ilaa salaadda subax marka la dukado. Inuu inta dukadana uu seexdo. Agtiisa waxaa ahaaday shaqooyin gaar ahaaneed private uusan uga baahnayn inuu xilli hore tooso. Sidaa darteed ayay ugu fududaatay inuu salaadda subax ilaaliyo sannadahaas oo dhan. Ama aniga waxaan daraasayn jaamacad iyo shaqo ayaan qabtaa oo isugaya. Saddexdaasi waxay ahaayeen xujooyinkayga kuwii ugu muhiimsanaa sannadahaas. Markaste oo naftayda soo xasuusato waxaan ugu laab qaboojin jiray hadalka ah: maalin uun ayaad qaban doontaa, samayn doontaa. Ilaa maalin aan weydiiyay ninka shaqadiisa iyo hab nololeedkiisa. Waxaan ogaaday in uusan soo jeedin habeenkii ilaa subaxa laga gaarayo sidii aan u malaynayay, balse wuxuu seexdaa xilli dambe. Hab nololeedkiisii awgii. Haddana sidaas ay tahay wuxuu soo jeedaa maalin kasta saacado yar oo uu seexdo kadib si uu u addimo salaad subax. Marka naftayda ilamaysan doodin. Maalin kasta oo aan eego waxaan dareemaa raalli ahaansho. Aragtidiisu waxay ahayd mid ka soo saarta tamar wanaagsan gudahayga. Waxaa ku filan inuu maqlo aadaanka salaadda. Wuxuu xiraa dukaankiisa, wuxuuna u soo socdaa si degenaansho ah xagga iyo masjidka. Marar yar oon booqday masaajidka, waxaan kula kulmay asagoo weysaysanaya oo guda galayo inuu tukado rakcado aqimka ka hor, isagoo ku tukanayo booskiisa dhinaca gidaarka xigta ah. Se salaad may ahayn, waxay ahayd xaalad gaar ah, xaalad cishqi iyo jacayl u dhexeeya isaga iyo Rabbigiis subxaanahu wa tacaala. Salaad kala gedgedisan. Waxaan ahaa mid maqla codkiisa hoose ee reemaya, dabadeed wuxuu u raadayn jiray naftayda qaab kamasho iyo Layaab ku dheehan yahay. Wuxuu ahaa mid dhex quusa salaaddiisa, waxaaba mooddaa inaan qofna arkaynin. Ninkaasi si degganaan ah, xasillooni iyo khushuuci ku dheehan tahay ayuu u tukanayay. Wuxuu ahaa mid halkii rakcadood ku tukada inta qayrkiis afar rakcadood ku tukadaan. Wuxuu dheereynayay rukuucda, ictidaalka ama ka soo istaagga rukuucda iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Naftaydii ayaan su'aalay, muxuu leeyahay? Ma wuxuu xifdisan yahay adkaar aanay qayrkii xifdisanayn? Waxaan jeclaystay salaaddiisa, waxaan calool doonay, ku hammiyay, ku taamay in aan tukado salaaddaas oo kale, se maanan awoodin arrinkaas. Arrinku ma ahayn mid fudud sidaan moodayay ama aaminsanaa. Ma garan, waxaaba dhaqsi badnayd quustaydii. Waxaan ku noqday sidaan ahaa. Salaaddii way iga tagaysay, salaadba salaad kale ayay ii dhiibaysay. Sannado dhowr ah ayaan raacraacayay kuwaa, naftayduna waxay isweydiinaysay su'aalo fara badan. Su'aalahaas oo ahaa: sidee bay u ilaaliyaan salaadda darajadaas oo dhan iyadoo dadka badankoodu aanay awoodayn in ay u tukadaan salaad keliya sidaas oo kale? Sirta ku jirta maxay tahay? Se miyuu yahay arrin aanu boos iiga bannaanayn? Arrinkaas oo Ilaahay cidduu doono uu siiyo, cidduu doonana aan siinin. Haddii arrinku sidaas yahay, maxaa salaadda looga xisaabiyaa oo looga dhigay shayga ugu horreeya ee ina laga xisaabiyo? Haddii ay salaaddu tahay arrin Ilaahiya oo aan boos nooga bannaanayn, waa maxay abaalmarintani iyada awgeed ku sugnaanayso? Yacni waa maxay abaalmarintan iyo ciqaabtan iyada darteed naloo abaalmarinayo ama darteed naloo abaalmarinayo, yacni ama naloo ciqaabayo? Dhammaan su'aalahaasi waxay ka dhex guuxayeen gudahayga. Waxaa lagama maarmaan ahayd inaan u raadiyo jawaabo su'aalahaas. Waxaan ka fekerayay inay suurtogal tahay inaan ka tago oo aan macsalaameeyo noloshan, iyadoo xaashiyahayga aanay ku qornayn shay wanaagsan oon ka ahayn rakcado yar. Arrintaasi waxay ahayd mid aad ii xanuujisa oo aad ii damqda. Waxaan go'aansaday inaan weydiiyo kuwa aanay salaaddu dhaafin weligood, in yar mooyee, si aan u ogaado sirahooda. Haddana waxaan daraaseeyay oo baaray hab nololeedkii, taariikhdii iyo hab dhaqankii, caadooyinkii kuwii guulaystay si guud ahaaneed. Waxaan helay isku ekaanshiyo weyn oo u dhexeeya sifaadka iyo hab dhaqankii, caadooyinkii kuwii guulaystay ilaalinta salaadda iyo kuwii ku guulaystay beddelista waaqicigii nololeed ee ka tegay aamusni. Waa kaa anigoo idin qoraya fasal kooban, waqti aan fadhiyo maktabadayda, dhigaal oolkayga oo ku raaxaysanaya cabitaano iyo shaahayga, markaan ku qaabilay maalinkaygan tukashada salaaddii subax waqtigeeda aan tukaday. Caadadaasi waxay ahayd mid kaga tagta raad weyn